Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kaga hadli doono marinu helidda cadaaladda, taas oo ay fulinayso hay-adda Aadam Academy iyadoo kaashanaysa hay-adda EAG iyo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Qaybo kala duwan oo barnaamijyo ku saabsan iyo waraysiyo arrimahaasi ku saabsan. Ugu horeyn, barnaamijkeenna koowaad ee ku saabsan marinu helidda cadaaladda waxa aa faahfaahin ka bixin doona ujeeddada barnaamijkani iyo weliba waxyaabaha ay ka faa'idi doonto bulshadu Yuusuf Maxamuud Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Adam Academy. Ugu horreyn aan soo dhaweeya Yuusuf. Yuusuf, ku soo dhawow Bulsha TV ee bal barnaamijkan iyo muhiimaddiisa nooga warran.
Hay-adda Adam Academy, marka hore haddaan ku horeeyo waxay tahay iyo halkay ka shaqaysay, waxay qabato, waa institution ama waa NGO maxalli ah oo waddanka gudihiisa ka shaqeeya, khaasadan u shaqeeya dadka dhibta dhaqaale iyo dhaqan ku dhacday, dadka inta badan lagu tiriyo inay yihiin dad laga tirada badan yahay oo la yidhaahdo number ahaan waa dad bulshada dhexdeeda ku yar, waa dad inta badan la yidhaahdo codkoodu aanu meel dheer gaadhin, waa dad dhaqaale ahaan barakaysan oo runtii iska liita dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iska yara xoogaa barakaysan iyaga laftirkooga oo aqoon ahaan iska, maxaa la yidhaha, aan aada u wanaagsanayn. Waa dad bulsho ahaan runtii aan aada u wanaagsanan, dhaqamo badan oo lasoo waaday awgood. Adam Academy waa institution markaa u shaqeeya dadka laga tirada badan yahay, ama inta badan dadku waxay u aqaanaan magacyo iska maxalli ah oo waddanka gudihiisa ah oo la yidhahdo magaca ayaa tusaale ahaan Gabooye, beelaha ama bulshada laisu yidhahdo Gabooye. Marka Adam Academy waa institution inta badan isagoo ka shaqeeya horumarinta guud ahaanba bulshadaas. Waxaa ka mid ah waxyaabuu ka shaqeeya waxbarashada. Waxaa ka mid ah inuu u qaado waxa la yidhahdo kor u qaado dhaqaalahooga, oo isagoo u mara inta badan inuu sameeyo shaqo abuuro, ama ha noqoto mid isagu mucaawimooyin ama iyo funds uga raadiyo wadamada ama international donorska. Ilaahay baa deeq bixiyaha, laakiin deeq bixiyaasha caalamiga ah, ama ha noqoto inay iyagu iskood u fangareeyaan dhalinyarada iska kasoo isla kasoo jeeda bulshada caynkaasa, si ay in bal xaaladooda dhaqaale adag ay kor uga soo qaadaan, ay u noqdaan bulsho dhaqaale ahaan markaas isku filan. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada ay ka shaqeeyaan oo Adam Academy waa institution isagoo aasaasay school ku dhex yaala xaafadda Daami, iskuulkaasoo inta badan ay wax ku bartaan dad danyar ah oo bulshada ka soo jeeda iyo dadka kale aan bulshadaba ahayn la dega dadkan, oo iyaga laftirkooga laga saacidin wax ku bartaan halka, maadaama aynay awoodin inay bixiyaan haynta dhaqaale loogu talagalay waxbarashada caynkaas oo kale ah. Adam Academy markaa sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa si uu kor ugu qaado inuu waxbarashada dadkaas tay ahaana uu kor ugu qaado. Waxa uu inta badan xidhiidho la sameeyaa iskuullada privateka iyo kuwa publicaba, si uu u fududeeyo ama uu runtii ugala xaajoodo tiimamka caynkaasa inay jiraan xaalado dhaqaale oo ku gadaaman dadka, markaana u saamaxayn inay iska bixiyaan runtii, maxaa la idhahdaa, dhaqaalaha loogu talagalay ama feega loogu talagalay inay wax iskaga bixiyaan ama wax ku bartaan. Marka Adam waa institutionskaasoo xidhiir la sameeyaa ama private schoolskaasoo xidhiir la sameeyaa, inta badana uu kala hadla arrimaha caynkaas oo kale. Ku dhowaad 200 iyo dhowr iyo lixda arday bay secondaryada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku qaybiyeen. Isla sidaa sideedii waxay sii sameeyeen Adam Academy, markay ardaydaasi ay ka baxaan iskuullada secondaryada ah, waxay ku qaybiyaan meelaha la yidhaahdo jaamacadaha. Jaamacadda Hargeysa ka mid ah oo inta badan iyadoo naga saacida scholarshipyada. Waxaa ka mid ah jaamacadda Admas. Sidoo kale Adam Academy iyadoo ka duulaysa inay kor u qaado in waxbarashada dadkan, waxay inta badan xidhiir la sameysay dowladdii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa mudane Silaanyo ama Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isagu 2014-kii miisaaniyadda ugu daray tiro ilaa dhowr iyo soddon arday ah oo jaamacadaha Hargeysa, runtii jaamacadaha kala duwan dalka gudihiisa ku yaalla, oo miisaaniyad sanada qaran miisaaniyaddii waqtigaa ugu daray si ay haynta dhaqaale looga baahan yahay jaamacadda ay iska uga kofargareeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Aadan halkaas ay xagga dhanka waxbarashada. Adam Academy waa sida aan kuu soo sheegay oo institution sidoo kale ka shaqeeya caawinta dhanka caafimaadka. In ka badan 700 oo qof ayuu u sameeyey ama uu ka caawiyey qaliin indhahoo bilaasha, iyadoo ay la kaashanayso Hargeysa International Hospital. Marka waa institution meelo kala duwan inta badan ka shaqeeya oo ay ka mid tahay meelaha aan kuusoo sheegay. Adam Academy waxay sidoo kale ka shaqeeyaan, awoodda saaraan In beelaha laga tirada badan yahay ama gabooyaha loo aqaana ay awoodda saaraan sidii xuquuqooga siyaasiga ah ee hadday noqoto inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka, hadday noqoto baarlamanka, hadday noqoto golayaashan kale, cabinet ministrieska ama wasiirada oo kale, agaasimayaasha, inay inta badan pressure ku saarto ama ay awood runtii culays badan ku saarto in dadka la dhegeysto codkooga, ay qayb ka noqdaan, qayb ka ahaadaan dadka go'aanada masiiriga ah jara, qayb ka ahaadaan dadka inta badan ka qayb qaadan kara Somaliland iyo hore socodkeyga Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Adam Academy markaa iyadoo dhankaaba ka sii runtii ka fakiraysaa, dhowaan Adam Academy waxay bixisay tababar la xidhiidha dadkii musharaxiinta isla deegaanka ka soo jeeda, tababarkaas oo ahaa in bal kor loogu qaado xirfadahooga. Inta badan tartan baa la galaa, tartankaas wuxuu u baahan yahay in la sameeyo preplanning ama qorshe ka horeeya doorashada, qorshooyinka la dejiyo, and then qorshayaasha laga wada shaqeeyo, kadibna qorshayaasha la wada diyaariyo, lagu howlgalo. Marka Adam Academy waxay ka saaciday aqoon ahaan ay dhistay dadkii musharaxiinta ah ee la doonayay inay hawsha caynkaas amaraan. Maanta hawshan aan u fadhino halkan ee ah arrimaha cadaaladda khusaysa, Adam Academy 2019-kii hay'adda la yidhaahdo EHA, Expanding Access to Justice afka qalaad lagu yidhaahdo, laakiin micnaheegu noqonayso ballaadhinta marinuhelidda adeegyada cadaaladda ama ballaadhinta marinuhelidda cadaaladda, oo runtii oo program runtii 2019-kii ka hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland, oo loogu talagalay in badan runtii Somaliland dadka la sameeyo system cadaaladeed oo wada qaada guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la horumariyo adeegyada cadaaladeeda qaranka, oo la horumariyo maxkamadaha, oo la horumariyo systemka legal aid organizationska ama ururada maxalliga ee bixiya kaalmooyinka sharci. 2019-kii Adam iyo EHA waxay sameeyeen mashruuc ay ka wada shaqeeyeen oo runtii aad iyo aad u miisaan lahaa oo qiimo badnaa, oo bilaabmay May 2019-kii, oo ahaa mashruuc inta badan la xidhiidha sidii ay dadka laga tirada badan yahay ama dadkan dhibta dhaqaale ku dhacday ee dhibta dhaqani ku dhacday ay u heli lahaayeen arrimo cadaaladeed ama fahan aqooneed oo miisaan leh oo cadaaladeed, oo cadaaladda iyo nidaamyada loo maray iyo siday u kala duwan tahay loo maray. Intii mashruuca aanu ka wada shaqeynay annaga iyo qolada EHA la yidhaahdo oo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan tababar siinay in ka badan 400 oo ka mid ah bulshadaas, oo loo sameeyey in la baro ama barashada arrimaha sharci, oo ay ka mid tahay inuu qofku barto xaq uu leeyahay inuu qofkaasi heli karayo nidaam sharci, inuu qofkaasi uu heli karayo adeeg sharci, meelaha kala duwan ee cadaaladda qofkaasi uu ka heli karayo, sababaha qofka muwaadinka ah loo xidhi karayo, saacadahay tahay in qofka muwaadinkaas xidhnaan karayo, xilligay tahay in qofka la horgeyn karayo, maxaa la dhahaa, maxkamadda, dembiyada si ay u kala duwan yihiin, maxkamadda degmada awood ay leedahay, maxkamadda maxaa la dhahdaa gobolku awood ay leedahay, qaababka kala duwane markaa ay maxaa la dhahdaa ay ku kala duwan yihiin iyo dariiqooyinka saxda ah ee inta badan la xidhiidha justice pathwayska ama dariiqooyinka saxda ee loo maro cadaaladda, qaababka inta badan loo sameeyo legislation processka, qaababka loo maro hanaanka ama hanaanada kala duwan ee inta badan loo maro arrimaha cadaaladda. Marka EHA iyo Adam Academy iyagoo ka duuleyn kor in loo qaado wacyiga ummaddaas iyo aqoonta sharci ee runtii ay ummaddaas ay u baahnayd inay in badan barato, waxay markaa tababar siisay in ka badan 400 oo bulshadaas. Waxay sidoo kale kor u qaaday wacyiga oo tababaro runtii caalamiya oo aada u qoto dheer oo sharaxaya siday ummaddan ugu baahan tahay inay hesho tababaro caalamiya oo la xidhiidha si dadka ay cadaalad u heli lahaayeen, cadaaladda weliba qaybaha la xidhiidha formal justice-ka, customary lawska iyo waxaa la yidhahda, allahuma salli calaa Maxamed, nidaamkii islaamiga ama shareeca lowgii, in dadka markaa lagu dhiirigeliyo inay dadka waxyaabaha caynkaasa bartaan, in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la baro qaybihiisa damaanad qaatay inuu qofkaas heli karayo adeegyo cadaaladeed oo dhammaystiran, kaasoo lagu muujinay in dastuurku uu damaanad qaaday inuu qof kasta oo muwaadinay uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg cadaaladeed oo hufan oo toosan. Markaa muddadaas 400-taa ee bulshada ka mid ah ayay ku guuleysanay as EHA iyo Aadam iyo wasaaradda cadaalad ahaan inaanu tababarno oo tababarka caynkaasa siino, kuna guuleystaan ay in badanna fahmaan inay barteen maanta, falilahi alxamd, waxyaabaha ugu quruxda badan ama dariiqooyinka ugu quruxda badan ama fahanada ugu miisaanka weyn ee la xidhiidha dhammaan dariiqaadka kala duwan ee arrimaha cadaaladda.
Taasuna waa ujeeddada EHA ay ugu tala gashay in ay samayso adeeg cadaaladeed ama marin cadaaladeed oo cid kasta oo u baahan inay hesho cadaalad ay u mari karayso. Maanta EHA, Adam Academy waxay runtii aada iskaga kaashanayaan sii xoojinta isla barnaamijkaasu, in bulshadii wacyigayga kor loo sii qaado, in intii la gaadhay in ka badan la gaadho. EHA oo runtii ka duuleysa in ay samayso nidaam dadku wada fahmi karayaan ayaa waxaan hadda aan wadnaa barnaamijyo si toosa uga bixi doona, haddii Alla qadaro, Bulsha TV iyo Sahan TV insha Allahu tacaala, oo wiigiiba mar laga soo dayn doono barnaamijyada la xidhiidha barashada sharciga oo bulshada lagu dhiirigelin doono inay bartaan. EHA iyo Adam Academy si markaa loo gaadho waxay si dhow doonayaan inay uga wada shaqeeyaan barnaamijyada caynkaas arrimaha cadaaladeed. Aad iyo aad baanan runtii ugu faraxsanahay in Bulsha TV iyo Sahan TV ay nagala shaqeeyaan arrimaha caynkaasa. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in bulshada sida ugu qurux badan leh uga faa'iidaysan doonto.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf Maxamuud Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Aadam Academy oo faahfaahin naga siinayay muhiimadda uu barnaamijkan marinhelidda cadaaladda ee telefishinka Bulshaad kala socon doontaan waraysiyo kala duwan oo ku saabsan arrimahaasi uu inaga siiyey. Hadda aynu galno barnaamijka koowaad ee ku saabsan marinhelidda cadaaladda. Waxaynu ku waraysan doonaa garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Ugu horeyn, garyaqaan, kusoo dhawow ee telefishinka Bulsho. Arrintan ah cadaalad inuu qofkii muwaadinkaa helo iyo cadaalad heliddiiba, bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan TV-ga Bulsho. Waxa weye waa barnaamij fiican. Waxa weeye marinka loo maro cadaaladdu waa muhiim inuu qofku ogaado. Dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeya Somaliland waa heshiis bulsho, waxaana la dhaqangeliyay 2000. Dastuurku wuxuu sheegayaa in hay-ado garsoor ay jiraan oo loo dacwoodo oo marinka loo marayo cadaaladda ay tahay. Markaa dastuurku sidoo kale wuxuu farayaa in qof kasta oo magaranaysa xuquuq ka maqan tahay ama dhibaato tirsanaya ama dulmi tirsanaya in sifo sharciga waafaqsan uu u maro inuu cadaaladdiisa hesho, laakiin aanu sharcigii gacmihiisa ku qaadan oo uu ka dacwoodo hay-adaha khusayso ee maxay yahay sharciga, maxkamadaha, institutionada gaarka ah. Markaa dariiqa uu qofku u marayo inuu ogaado oo uu cadaaladdiisa maxay ahayday ku sugo waa muhiim, waana taa ugu muhiimsan maxay ahayday marka la joogo dhanka cadaaladda. Markaa qofka waxaa loo baahan yahay caqabadaha ka hor iman karaa. Caqabadaha waxaa ka mid a qofka dacwadda furanaya inaanu awarenessba, wacyigelinba aanu ka haysan dariiqii u mari lahaa sharciga maxay ahayday ashkatadiisa aanu hayn. Waxaa kaloo jirta inaanu dhaqaale haysan qareen ka caawiyo ama dacwadiisa u gala. Marka haddiiba qofku ay dhaqaalo xumo ku timaado, waxa weeye dastuurku wuxuu sheegayaa in maxay ahayday, wuxuu sheegayaa in qaranku kafaalo qaado. Dastuurka qodobka 88aad wuxuu sheegayaa qaranku inuu kafaalo qaado, kiis miskiin uu sameeyo, qareenu qabto qofkaan awoodi karin si aanu xaqiisii aanay u dabrin lacagtu. Marka iminka xeerkaa maxay ahayday kaalmada sharciga ah weli lama hirgelin, laakiin waa muhiim, waa loo baahay, door weyn buu ka qaadanaya. Iminkana maxkamadu way sameeyaan kiis miskiin oo waxay ku sameeyeen qofku codsi buu usoo qortaa. Codsigaa markuu soo qorta, maxay ahayday guddoomiyaha maxkamadda ay taale dacwaddu ayaa maxay ahayday ayaa qaraar kaga dhaafa markuu maxay ahayday ay dhinacu usoo gudbiyo. Markaa inaanu qofku xaqiisa iyo cadaaladdiisa maxay aanu ka hadhin iyo marinada cadaaladda u marayo uu raadsado oo uu inta badan maxay ahayday dee wacyigelin ay ka helaan baa muhiima.
Si guud, garyaqaan, waxaad nooga warantaa dastuurka Somaliland iyo waxa uu ka odhanayo in qofka muwaadinka uu cadaalad helo.
Dastuurku wuxuu u taageerayaa, dastuurka horta wuxuu ka hadlaa mabaadii guud ya qodobo guud buu ka hadlaa. Qodobada guud uu ka hadlayana xeer gaaraa sii qeexa, oo matalan iminka oo kale markuu ka hadlayo garsoorka oo kale, dee garsoorkuu sheegaa haykalkooga iyo qaab dhismeedkoogu sheegaa, inay garsoorku ka madax banaan yahay dowladdu sheegaa. Xeerka gaarka sii qeexayana waa xeerka maxay ahayday xeerka nidaamka garsoorka, xeerkaa gaarkaa sii qeexaya. Markaa dastuurku waxa weeye wuxuu sheegayaa mabaadida guud ee waxa weeye qof walba inuu sharciga u siman yahay, maxay ahayday qof kasta in aan sharciga hortiisa lagu kala sarreyn midab, muxuu ahaa, qabiil, Yacni qofku dhinac kasta aanu cunsuriyad hayn, laakiin sharciga hortiisa loo siman yahay, mansabku doona ha ahaado. Marka dastuurku waxaa kale uu sheegayaa inay muwaadiniintu siman yihiin. Qodobka sideedaad kale, sinaanta muwaadiniinta, inay muwaadiniintu siman yihiin oo waxa weeye aanay midab iyo kalar iyo lacag iyo waxa aan loo eegaynin, laakiin ay maxay siman yihiin dhinacyo kasta. Marka dastuurku waxa uu si guud cadaaladda u sheegaa oo uu aqoonsadaa qofku muwaadin uu yahay. Qof kastoo muwaadin waxaa xaq u leeyahay muwaadinimo ku raadsado, maxay ahayd, sifo sharciga waafaqsan maro. Markaa dastuurku nidaamka cadaaladda u sheegayo qof kasta inaan xorriyaddiisa sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaadi karin, oo ama amar garsooro samaysan ilaa aan la helin qofka aan maxay liska xidhi karin haddaanu markaa dembi faraha kula jirin. Waxyaabahaasoo dhan, xuquuqaha kaa xorriyaadka o dhan buu dastuurku damaanad qaadaya.
Waad mahadsan tahay, garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Garyaqaan, bal waxaad si gaara u dul istaagtaa qodobada dastuuriga ah ee sheegaya in muwaadinku xuquuqaad cadaaladeed uu helo.
Dastuurku wuxuu sheegayaa qofku inuu cadaalad helo. Waxaa ka koowa qodobka 28aad, xaqa qofka dacwadda u leeyahay inuu dacwoodo lana soo dacweyn karo. Wuxuu sheegayaa qodobkaasi in qof kasta oo muwaadini sharciga hortiisa uu u siman yahay oo waxa weye sifo sharciga waafaqsan dacwadu furan karo, loona soo dacweyn karo, isna uu dacweyn karo. Markaa cadaaladdiisa markaan eego, dastuurku waxa weeye dee mabaadi guud oo cadaaladda lagu gaari karo ayuu dejiyey. Markaa waxa weeye markaa dastuurku inkasta waa muhiim in qofku aqoon ka ogaado. Qofka biniaadamkana markuu xaqiisa ogaado, xaqa dastuuriga uu leeyahay, maxaan xaq u leeyahay, maxaan u leeyahay in xaq wax kastoo qofku xaq markuu xuquuqdiisa ogaado buu xaqiisa raadsadaa. Laakiin intaanu xaqiisa dastuuriga aan ogaan, waa adagta qofku inuu maxay raadsado oo dacwad ku raadsado.
Dastuuriga maxaa ka mid ah?
Xuquuqda dastuuriga waxaa ka mid ah qofka inaan maxay ahayday inaan qofka waxaa ka mid ah inaan maxay ahayday xaqa dastuuriga ah in xurmay, in maxay sharaftiisa la ilaaliyo, in maxay ahayday qofka aan maxay lagu gafin oo sifo sharci darro aan looga qaadin. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku xaq u leeyahay xaqa xorriyaadka loo damaanad qaaday, inuu wax cabir karo, wax maxay sheegi karo. Waxyaabahaasoo midhan ayaa ka mid ah.
Aad ba mahadsantaha, garyaqaane. Beelaha la haybsooco xuquuq intee leeg bay u leeyihiin inay cadaalad helaan? Se waa maxay qodobada gaarka ee dastuuriga ee sheegaya in beelahaas helaan xuquuq cadaaladeed?
Dadkaa la haybsooco waxa weeye way jirtaa qodobo taageeraya dastuurka, oo dastuurka wuxuu ilaaliyey, imika sidaan kusoo sheegay hore, wuxuu ilaaliyey sinaanta muwaadiniinta, in aan lagu kala sarayn midab, qabiil, lab, dhadig, maalqabeen, yacni in cunsuriyaddu ay mamnuuc tahay. Qodobkaa sideedaad baa reebay oo maxay dee mamnuucay. Marka sideedaba haybsooca iyo takoorka oo kale waxa waa qeyr dastuur, dastuurka way ka hor imanaysaa. Waa dhaqan xun oo ay ku dhaqmayaan qabaa'ilka Somaliland degan runtii, oo dhibaatooyin badan loogu geysto. Hadday noqoto dhibaatooyinka loo geysto, waxaa ka mid ah in maadaama dee magaranaysaa qabiilaadku magaranaysaa ay kala maxay ahayday kala taageero badan yihiin, inta badan beesha maxay ahayday gabooyo kale iyo caqabadaha haysta waxaa ka mid ah inaanay isku xidhnayn. Yacni iminka qabaa'ilka kale dhan way isku xidhnaan, shirweynay qabsadaan, wax xidhiidh baa ay sameeyaan. Marka iminka beesha gabooyo kale caqabadaha haysta wax ka mid ah iskuma xidhna, oo haddii isku xidhan yihiin dee ay katashooga samayn lahaayeen, dabadeedna waxyaaba badan, dhibaatooyin badan bay ay kaga bixi lahaayeen. Isku xidhnaantaasi waata keentay inay la soo bixi waayaan xildhibaano deegaan, inay maxay codkeeda maganaasa ay taageero kaga waayaan. Oo maxay ahayd Somaliland markuu taagan yahay reer walba waxa iyaga keentaasoo hayaa maganaasa miisku garaacanaya. Marka cid aan helan dee dowladda Somaliland waxba ma siinsan inta badan. Marka waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah isku xidhnaansho la'aanta. Waxaa kaloo ka mid ah bulshadii oo takooraysa oo kale, oo waxyaabaha imika lagu takooro kale waxaa ka mid ah guurka oo kale, iyadoo dad islaama la yahay Oo waxa weeye diinta Islaamka aynu muslim nahay oo isku midab, isku dhaqan, isku jinsiyad, isku Soomaaliya nahay, isku deegaan, oo wax alla wax lagu faquuqo ama lagu diido magaranaysa guurkooga aysan jirin, ayaa beelaha kale la degan yihiin ayay cunsuradeen oy takoor u geystaan. Taasina shareecada ka hor imanaysaa, shuruucdii waddanka ka hor, dastuurka kalena ka hor imanaysaa, sinaanta muwaadiniinta qodobka 8aad. Marka waxaa loo baahnaa xeer baarlamaan oo takoorkaa mamnuuca oo ka farcama qodobka 8aad ee dastuurka. Xeerkaas waxyaaba badan buu ilaalin lahaa. Waxa weeye markaa sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah marka garsoorka la joogo kale dhaqaale xumaa haysa oo way adagtay si ay cadaaladooda u raadsadaan. Awareness, wacyigelina kama laha nidaamka loo marayo in qofka kiis miskiin loo sameeyo. Ururkan imika Adam oo kale ayaa u qabtay imika qareen oo maxay ahayd runtii ku dadaalaya. Marka muhiimaddu waxa weeye ka bulsho ahaana in magaranaysaa waxaa shareecada ka hor imanaya iyo shuruucda dalka ee takoorka in bulshada ay ka dayso wixii faquuqay kala hor imanayaan, iyaguna ay isku xidh sameeyaan guud oo waxa weeye xuquuqdooda iyo si guud magaranaysaa waxooda ay u raadsadaan. Hadday tahay xagga waxbarashadoo kale inay iska taageeraan dhinacyo kastoo magaranaysaa nolosha ah.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta aad u dirayso, hadday noqoto wasaaradda cadaaladda xukuumadda Somaliland oo xeerar la abuurayo, hadday noqoto baarlamaanka Somaliland oo ay jiraan xeerar ku saabsan xaggan cadaaladda oo aan la baas garayn? Waa maxay fariinta ugu dambeynta aad diraysaa?
Fariintayda anu horta aan diraya waxa weeye, horta dastuurku waxa weeye xuquuqo badan buu ilaaliyey. Xuquuquhu ilaaliyey waxaa ka mid ah xuquuqda maxay ahayd in qofka aan maxay ahayd samcadiisa meel lagaga dhicin. Waxaa kaloo ilaaliyey qofka in hoygiisa la xurmeeyo, la nabadgeliyo, waxa weeye sharaftiisa aan lagu tacadiyin. Xuquuqo fara badan buu dastuurku ilaaliyey. Waxa weeye fariinteeda koowaad waxa weeye qofka waxaan leeyahay bulshadeenu inta badan waxa ma akhrido dastuurka, ha akhrido qofku maxaan xaq u leeyahay, maxaanan xaq u lahayn. Dastuurku wuxuu sheegaa right to do, waxaad xaq u leedahay iyo raad waxaan xaq u lahayn. Waxaad xaq u leedahay inaad codayso, inaad dacwooto, waxaad xaq u leedahay in maxay aad musharax noqon karto. Xuquuqahaasu dastuurku dejiyey. Marka fariinteyda aan u reebaya waxa weeye bulshada waxaan leeyahay inagoo diintuna waxay leedahay walaqad karamnaa bini aadama, bini aadamka way karaamaysay diintu. Waxa weeye Ilaahay waan karaameeyey buu yidhi bini aadamka, qofna qof kama sarreeyo, qofna qof waxa ma dheera. Waxa weeye Ilaahay agtiisana waxa maxay ahayd loogu kala sharaf badan yahay waa inama akramukum cinda Allah atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa loogu kala dhow yahay sida loo kala alla kacabsi badan yahay ee loogu kala sharaf badan yahay. Marka in bulshadu fuquuqa ay joojiso, takoorka ay joojiso, haybsooca ay joojiso, waxa weeye shuruucda waddanka la dhowro, waxa weeye nidaamkaa kale cadaaladda loo marayana ay dadku ogaadaan, oo qofkii aan waxba haysanin in maxkamaddu codsi u qoran karo, laga dhaafi karo, oona xaqiisa odhan waxaan kaga hadhayaa lacag, oonu isdhiibin. Bulshaduna ay caawiso. Qofku hadduu doono ururka qareenado kale u tegi karaa, qareen bilaashu bixiya ururka qareenadu. Waxaa kaloo u tegi karaa jaamacadda Hargeysa qaybta buuxasa maxay kaalmaha sharciga, Horison oo kale u tegi karaa, Adam oo kale ayaa ka caawin karta. Marka meelooyin baa jira qofka gargaar siinaya oo maxay runtii qareen bilaash iyo dacwadooda magaranaysaa garab taagnaanaya. Saasaan oran lahaa markaa meelaha ku xidhnaado, qofkuna sifo sharciga waafaqsan xuquuqdiisa iyo xaqiisa ku
Aad baad mahadsan tahay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah bahda garyaqaanada ee Somaliland, toddobaadkana noogu marti ahaa barnaamijkan aanu kaga hadlayno meherin helidda cadaaladda Adam Academy. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijka kan xiga, waa anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, duubiddii, iskudubiridii iyo hagaajintii Faad Axmed Kaariye. Intaan barnaamijkan ku xiga kaga kulmayno, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.